Maxaa ka cusub Kanada? Group 5-ka maxaa loo hakiyey? Community sponsorkii maxaa loo joojiyey? Sidoo kale, waa maxay dadka la celinayo? 1.2 million temporary resident ayaa dib loo celinaya oo wadanka Kanada laga saaraya. Waxyaabahaasoo dhan baa isoo weydiisay, Leylay, ka soo hadal. Soo dhawaada. Haddaba, dadka la celinayo video kalan ka sameynaya, waa sheeko dheer. Hadda waxaan videogeegan si kooban uga hadlayaa group 5-ka iyo community sponsorka. Waa ujeedaan, waatan warbixinta oo dhammaystiran. Maxaa loo hakiye? Lama joojin horta. Dad baa informationo qaldan meel walba ka sheegaya oo dhahaya waa la joojiye. Lama joojin, hakad ayaa la geliyay. Mana aha markii u horreysay oo hakad group 5-ka la geliyay, oo horey waa u dhacday tan oo kale. Haddaba, group 5 hadduu kuu xaraysan yahay oo already applicationkaagii la qabtay oo proof lagu siiyey, processku wuu kuu socdaa. Horta meel seexo, processku wuu kuu socdaa. Haddii already lagu xareeyey oo aad sugaysay, waad sugi kartaa. Waxaa la joogajiyey oo hakad la geliyey hadda hal sano in la qabto application cusub. Warka waa cadiya, soo maaha? Waxaa hakad la geliyey bishii November oo hadda aan soo dhaafnay, 5 beri ka hor, 29-keedii. Waxaa hakad la geliyey oo dowladdu ku dhawaaqday inaan la qaban doonin application dambe oo group 5 ah iyo community sponsor inaan la qaban doonin, waayo hal sano ayay dhaheen waa hakinaynaa. Ilaa iyo December ayaa la joojiyey, waa one year. Mid baan kuu sheegayaa, laakiin waxaa dhici karta in la furo iyadoon sanadka la gaarin, 3 bilood gudahoodba in applicationka dib loo furo, in 3 sano ay qaadato, in sanadka gudihiisa haddana dib loo furo, in xoogaa aan la furin, intaba way dhici kartaa. Iska sug, dib baa loo furi doonaa. Laakiin hadduu kuu xaraysan yahay, waad maraysaa, processkaagana wuu kuu socdaa, waadna imaanaysaa haddii Ilaahay kuu qadaray. Taasi waa taa. Su-aasha kaleoo ah, maxaa dhacay? Maxaa loo hakiyey? Laba siyaabood ayaa loo hakiyey. Kow, systemka oo group 5-ka waa la abuse-ay, yacni waxay noqdeen overwhelming. Dadka soo codsanaya ama dadka dadkooda codsanaya ama group 5-ka xareynaya ayaa xadka dhaafay. Sidoo kalena dad aan loogu talagelin inay group 5 wadankan ku yimaadaan oo malaayiin karu dhaafay ee wadanka soo galay. Systemka ayaa la abuse-ay, si aan caadi ahayn oo ka baxsan xadka ayaa loo isticmaalay. Sidaa darteed dowladda waxay tiri, "Wow, waxbaa qaldan." Hakad baa marka la geliyey si review loogu sameeyo oo dib loogu eego dadkan, dadka keenaya, dadkan ku imaanaya, xaggee ka imaanayaan, maxay yihiin dadka wax soo xareynaya. Dib ayaa review loogu sameynaya. Isla marka waa dhici kartaa in la furo, inay waqti qaadatana way dhici kartaa. Taa horta ogaada. Dadka informationada qaldan gudbinayana, joojiya informationada qaldan ee aad dadka siinaysaan. Group 5-ka iyo community sponsorka keliya baa la hakiyey. Haddii aad xaas keensanaysid, waa xarayn kardhaa. Sidoo kale waxaa xarayn karaa dadka sponsor holderka ah. Sponsor agreement holder dad ah baa jira oo awoodu leh inay dadka wadankan keenaan oon dowladdu xitaa xakamayn karin. Dadkaasi waa dadka agreementiga haysta, maaha group 5-ka, maaha community sponsorka. Waa dad haysta wax la yidhaahdo sponsor holders. Dadkaasi way keeni karaan dadka oo weli wax way xarayn karaan. Sidoo kalena ilmahaaga, xaaskaaga, waalidka, intaba waa u xarayn kardhaa. Keliya group 5-ka oo ahaa dad isku tegay oo dad keenaya iyo communityga oo ahaa dad isku tegay oo dad keenaya keliya ayaa hakad la geliyey, waana la furayaa haddii Ilaaha yiraahdo. Midda labaad oo sababi karta in hakadka la geliyo, wadankan waxaa dhici doonta sanadkan hadda soo socda ee ka federal electionka ayaa bilaabanaya. Mar walba oo dowlad isbedelayso, doorasha dhacayso, laamaha waaweyn oo dawliga ah dabahabeen baa lagu sameeyaa ama waxyaabaa laga bedelaa ama wax isbedelaa dhaca. Maadaama doorashadii federal electionka ay dhacayso ka, prime ministerka hadda jooga waxyaabo badan waa inuu si deg dega wax uga qaqabto oo waxyaabo kale la kala shandheeyo, si kuwa soo socdaana wax ugu daraan, wax uga jaraan, kan wax ugu daro. Waxyaabahaasoo dhan ayaa sababaya maadaama doorasha soo socoto. Sidaa darteed laamaha immigrationku isbedelaa ku dhaca, waxyaaba badanaa la bedelaa, waxyaana waa la keenaa. Dadka la celinayo Soomaalida ku jiraan. Dad aad u fara badan baa wadankan hadda loo soo la yiri, "Waad noqonaysiin guryihiinni baan ilii celinayaa." Dadkaas Soomaalida ku jirtaa. Video kaleonu ka samaynaynaa, videoga xaqiisa siiya. Sidoo kalena hadda sii share garee si dad badan oo Soomaaliya ay uga faa'iidaan. Su-aalo kale haddaa qabtaan oo ku saabsan group 5-ka iyo dadka la celinayo keliya, halkan iigu soo qor.
Haddii aan ka hayo information, aniga ayaa kuusoo sheegaya. Haddaa rabti inaan wax badan kasii ogaato immigrationkana, waxaad gelaysaa website-kooda si aad u ogaatid waxyaabaha cusub.